Sharma Boy oo hees cusub soo qaaday oo qabiilka loogu soo horjeesanayay. Heestaas waxaa loogu magac daray "Maxaan u raadsan weynay dawadeena". Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah: hadda dhalinyaroy, nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeyey waalidkeena? Ilayn ayagaa geli qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena. Qabyaalada maanta waa balwadeena.
Hadda dhalinyaro, nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena? Ileen ayagaa geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena. Qabyaalada maanta waa balwadeena. Qabyaalada maanta waa balwadeena.
Sharma Boy point weyn ayuu taabtay wallaahi. Ninkan waxaa waaye xigmad ayaa ku duugan, iskama hees oo keliya, waa xigmadiisti. Hadda heestan uu soo dhigay dadaa weli ku haystaan. Heesta YouTube markuu soo dhigay, commentiga waxaa looga qoray: "Saaxib Sharma, soomatiid kan maamulayaasha heesaha u qaado, marka waxbaan oo sheegin." Markaasuu asagana wuxuu ku jawaabay: "Qof walba qalad wuu ka dhacay, Soomaali oo dhan ayaa qaldan, ee muhiimaddu waa in aan dib isku saxno. Baska haka degin ee wixii hore tuf bro." Commentiskaas markaa arkayna waxaa ogaaday Sharma Boy in waxyaabihii hore oo dhan ninka uu kasoo tagay ee maanta ay ku weynaatay oo maanta uu taagan yahay Soomaali sidii hal ay ku ahaan lahayd. Sharma Boy fanaan qaran. Heesta intaan reaction ka bixin ka hor laba maraa soo daawaday, caadi oo qiirooda wallaahi. Xaqiiqda markaa ka hadla, Sharma Boy fanaan qaranaa tahay brother, sidaadana ku soco, taladaas kugu darsanaa, guuleysaana kuleeyahay walaalkii. Idinkana comment waxaa kawada dhigtaan: "Sharma Boy waa fanaan qaran, ha guuleysto."
Horta Dayax Dalnuurshe waxyaabo badan oo iskaaga dhex qaldan aan doonaya horta inaan u saxo. Ninkan dhalinyarada walaalkeen ah kudigishana igama aha, laakiin waxaa wanaagsan walaalka gebi ahaanba horta waxa ka qaldamay iyo waxa ka qaldan markaasi uu ku dul socdo in loo saxo inay ku wanaagsan tahay. Allah u naxariistee Farxiyo intaynan geeriyoonin ka hor waxaa weeye fariimo badan hadday u dhacay sidan oo kale waxaa weeye fariimo loogu diraay Dayax Dalnuurshe. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa ma uu ogolo inuu isaga waxaa weeye uu dulmiyo. Ilahay subxana watacaala ma raalli kama aha in addoonka sidiisaba horta la dulmiyo. Ilaahayna addoommadiisa asaga ma dulmiyo, raalli kama aha Ilahi subxana watacaala addoommada inay iyaga addoon inuu addoonka la dulmiyo. Ilaahay isagana isaga iska xarimay dulmiga sidiisaba. Ilahay asaa wuxuu yidhi: "Anaa iska xarimay ee adinkana is dulminina." Dayax Dalnuurshe ma dulmineyno, waxun ku sheegi mayno, xumaana ku tilmaami mayno. Laakiin Dayax shalay Farxiyo Allah u naxariistay inta badan hadeertaan markay geeriyootay hadallada la isweydaarsanayo oo ilaa ay maanta qofkii la weydiiye jawaab ahaan waxa weye qof walbo maanta yani waxa weye uu ku siin karaa waxay tahay markaad weydiiso in ay tahay in la leeyahay Dayax Dalnuurshe xaaskiisu waxay u geeriyootay alcaynu xaq. Yani xadiis inuu rasulka sal ly slam waa saxiix u ahaa, xadiis been amahin. Yani isha xaq bay leedahay. Maqli jirta hebel waa ilmadow, maqli jirta sheekooyinkaas wax jira waay, wax yani qof scenario iska abuurta maaha. Dayax Dalnuurshe xaaskiisa shalay waxay soo bandhigaysay yani waxaa weeye jirkeeda inta ugu wanaagsan, intuu Ilaahay qurxiyey, inta maanta Ilaahay uusan raali keen inay banaanka keento ayay gebi ahaanba muujinaysay. Ishii bini aadankii intaana haysanin maanta dharkay ku xaragoonaysa aana haysanin, dahabkay xiranaysa aana haysanin, isaga oo Dayax oo wanaagsan waxaa weeye aynay haysanin, intaasoo dhan waxaad arkaysaa oo garan kartaa inay gebi ahaanba isha ku dhacday. Isha ku dhacday ayaa Farxiyo maanta waxaa la isweydaarsanayaa inay tahay waxyaabahay u geeriyootay. Gabadhaa yarta ah ee isaga u dhalay shalay markay Farxiyo geeriyootay dadka la damqadaan ku jirna aniga oo laheen Dayaxo wixii waxaa weye Farxiyo way geeriyootay, samri iimaan Allah kaa siiyo. Laakiin hadda talada hadday mar kale haddana kula joogtaa, tii hore hadday usha hore kugu dhacday, haddana mar kale yay tu kale kugu dhicin. Oo waa maxay? Gabadhaa yarta adiga aad dhashay ee hodayiriisay ah horta inaad si aabanimo ula dhaqanto, weliba aad ka dayriso social mediahan maanta aad arkaysid. Waxaa weeye aad gabadhaada hadday ku jirtana ay faa'iido kasoo kordhinin. War meeshaan cid caana ka cabta ma laha, war cid macnaha biil maanta meeshaan ka qaadata ma laha. Caraatan iyo caay iyo waxaanan macnaha ahayn in maanta la isdulliyeysto, waxaanan ahayn social media dhanka Soomaalida ah kama jirto. Haddaba markaa gabadha yarta ah intay ku dhex kori lahayd dad cuqdad qabiil iyo balaajin qabo, intay ku dhex kori lahayd dad maradu shawa iyo sex frustration balaajin ee ku dhacday oo xumaan iyo faraj balaa ka sheekeyn, intay ku dhex kori lahayd gabadha inuu si gooniya u koriyo, dadka ka qariyo, xijaabka baro. Ilmaha markay yar yihiin aayad idil baa kusoo degtay in Dayax Dalnuur uu yidhaahdo gabadheedu waxba kama gelin, berri baa intus doon ayadoo dadka ka hormartay. Dayaxo, waad gafaysaa, weli waxaad ku socotaa waadiyo aad hadhow ka qoomameyn doonto, aad dhihi doonto: "Yaa laytanii taladaa maxay ewelaas inaan qaato." Sababtoo ah Dayax Dalnuurshe gabadhiisa maanta waxaa daawanayso Gabar kaloo miskiinoo waalidkeeda u awoodin iyadoo dharkay xiranaysa maanta in loo gado, iyada macnaha gabadhaas ay u xaragoonayso, gabar kaloo meel kale ka daawanayso, yani isheeda ku arkayso, ku dhacayso. Kadib hadhow meelaha la soo istaagaysaa: gabadheedaas kor igaga dhacday, sida xaaskaad u geeriyootay, gabadheedaa dhikar iga dhacay, gabadheedaa kan iga noqotay, gabadheedaa la tacaalaya. Caafimaad darrada la sheegay muxuu ka yimaadaa? Ishuu ka yimaadaa. Ishana sideeda maalmaha dambe aad bay usoo badanaysaa, waayo isha waxaa laga dhaxlaa social media oo keliya maahane, xitaa aragtida lagu arkayo ayaa xitaa laga dhaxlaa. Gabadhaa yarta ah aad madax u qaawinayso, waxa weye aad barayso waxyaabaha qaar, meelaha qaar ku daasin garanayso, TikTok aad u furtay. War TikTok intaad u furi lahayd, gabadhaada waxaad oga tagtaa maanta adiga hadduuba Ilaahay cimrigaaga, Ilahay cimri dheeraad ha ku siiye, hadduu cimrigaaga maanta intuu ku ekaadood geeriyooto, inaad ka tagtaa kuu wanaagsan gabar xijaaban, asturan, aabbaheed iyo hooyadeed u duceyso. Hadda hooyadeed tusaale ahaan geeriyootay, hooyadeed geeriyootay, gabadha inaad barto weeye. Hooyadaa u ducee, hooyadaa waxa weye Ilahay u bari, hooyadaa Ilahay subxaana watacaala inaad waddada yani adiga maanta shalay ay ku taagneyd, hooyadaa tii shalay ay ku dul socotay, waadaday dul socotay, kasoo leexa aabo. Social media waxay ku dhex milmeed, kasoo leexa aabo, kasoo laabo. Shalay Farxiyo waxaan dhihi karnaa tusaale yar, shalay waxay la daaladhacayso nolosha ayay shalay Farxiyo la daaladhacaysay, laakiin adiga maanta nolol lama daaladhacayso. Gabadhaada waad kafaal qaadi kartaa. Wakaa ninkaas ganacsadaa weyna maanta noqotay, waayo adiga shalay Farxiyo markaa social media ku jirteen quutilyoon baa ka raadinayseen, laakiin maanta quutilyoon kama raadinaysaan. Dayax Dalnuurshe waxyaabo badan baa iskaaga dhex qaldan oo ah dadka hadhowta tiiraanyada iyo cabashada iyo waxaa weeye lala wadaagi doono, dadku wax la dareemi doono waa annaga Soomaali ahaan. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyena waa la arki doonaa. Marka sideedabo in yani waxaa weeye macnaha dhulka lagu dul socdo, kibir alkibriya in la muujiyo, in maanta waxaa weeye isla weyni la muujiyo, in maanta lasoo bandhigo ereyo aanan wanaagsanayn, Dayax Dalnuurshe gaf baan aniga u arkaa. Ka shaksi ahaanna waxaan dhihi lahaa arrintaasi inaad ka digtoonaataa ku wanaagsan, oo waayo gabadhaada yarta ah xijaabka bar. Nabiy Axmed alayhi salatu wasalaam kii la amrayay oo lagu lahaa haweenkaada xijaabtaan, xijaabkana yani waxaa weeye inuu yani waajib yahay u sheeg muslimeedka, gabdhaha muslimaadka gaarsii. Adiga marka seed marka majnuun miyaa tahay? Seed dadka uga dhaadhicinaysaa gabadheeda ma xijaabanayso, gabadheeda ma yeelayso? Hadda gabadhaada miyaa iga dhaadhicin rabtaa? Maskaxdeeda way ifiyooda gabadheeda, because ilmaha yarka markuu maskaxdiisa ay yarta, waxaa la rabaa in caqli ahaan aad u dhisto ciyaalka, inaad diiniyan dhisto ciyaalka. War ciyaalkaada inaad wax bartay ku wanaagsan yihiin, war gabadhaada inay ku asturnaantay ku wanaagsan tahay, gabadhaada inaad tiraahda gabadheeda waxba kama gelin. War gabadhaada adaa dhashay, cidna waxba kama gelin, laakiin waane iyo talaan isku leeyahay meeshan, waane iyo talo ayaan isku leeyahay. Aniga saan u jecleen gabadhaan dhalay maanta inay social media kasoo muuqato ayaan adigana taadan u jecleen. Waa sida saxdee runta ah. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe waxaa iskaaga qaldan, boontiyaasha ka qaldan inuu saxaan jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Kolley Dayax hadduuba u arkay qalad in wax badan loo sheego, waxaan dhihi lahaa Dayax Dalnuurshow, qaladaadka dambe oo dibka imaan doono ayaan waxay wada sixi doonaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiye.